Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaa mar kuwaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kasoo baxay kulankii dhexmaray CR7 iyo wakiilkiisa Jorge Mendes oo magaalada Manchester kulan ku yeesheen. Sida haatan shabakada caanka Daily Mail ee daawacay, CR7 iyo Jorge Mendes way wada qadiyeen. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha badan waxay ka arrinaysaa mustaqbalka kooxda Manchester United, siday wax u socdaan, problemka meesha wax ka jiro iyo tillaabada macquulka tee CR7 uu qaadi karo. Sida haatan dabcan Daily Mail ugu warramay qof aad iyo aad ugu dhow kulankii dhexmaray Ronaldo Mendes, wixii ka sababay waxaa la sheegay wax kasta inay suurtagal yihiin, CR7 na Manchester isaga tegi karo. 36 jirkan kaalintiisa u qaatay xilli ciyaareedkan 14 gool oo shabaq gaarsiiy dhammaan tartamada kala duwan, laakiin culayska wuxuu ka jiraa kooxda Manchester United hore u socod ma lahan, kaalin toddobaad kala sareynta EPL ay fadhiyaan. Sidoo kalena marka la fiiriyo macalin Ole Gunnar Solskjaer, kooxda waa laga dhacdeeyay. Macalinka imaaday, ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick, kuma qanacsana CR7 qaabka wax u wado. Saa darteed marka Ronaldo iyo Mendes waxay isla qaateen go'aan ku aadan xilli ciyaareedka inta ka dhiman inay isla qiimeeyaan kooxda dhinaca u socota ama jihadii aadi doonto, kadibna go'aan ay wada gaaraan. Saa darteed marka warka Ronaldo waxaa laga fahmay wax kasta inay macquul tahay oo uu kooxda isaga tegi karo. Haddaba fahamka guud ee kulankan kasoo baxay tahay Ronaldo inuu dulqaato xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Sidoo kalena daawadayaasha qamad meesha lagama saari karo kooxda inuu isaga tegi doono haddii xaaladda aysan isbedelin. Waxaa la leeyahay bardhamaadka CR7 halkee noqon kartaa haddii uu isaga tagaa Manchester United? Ninkan waxaa leeyahay wuxuu ku taamaya ku laabashada kooxda Real Madrid, ayadoo Florentino Perez xitaa waxaa la sheegay Jorge Mendes horaanta sanadka cusub kulan ay wada qaateen, laakiin waxaa leeyahay Madrid xilligan Ronaldo uma baahna markii la fiiriyo qorshaha inay ugu jirta Haaland iyo sidoo kale Mbappe inay soo qaataan. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada waxaa leeyahay waxaa dhici karta riyo ku aadan milkiilaha kooxda Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi inuu isku keeno Messi iyo Ronaldo. Ayadana waa arrin kaloo riyo ku dhahan, laakiin ilaa hadda operation ma dhicin ama suurtagal ma in la sameeyo qorshahaas. Haddaba aragtidiina ka dhiibta. Ronaldo dabcan Manchester United sii joogi doono, laakiin wax walba qiimeyn doono. Haddii kooxda xaaladeeda caadi noqoto, koobab la qaado, macalinka u baahan la keeno, waa macquul inuu sii joogo garoonka Old Trafford. Laakiin sida uu rabo haddii uu ka waayo Manchester, ninkan boorsada u xiran gebi ahaanba kooxda uu isaga tegi doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka suuqa uu kululaa soo qaadan karna waxaa qaybka Paris Saint-Germain isku diyaarinaysa qaadashada Romelu Lukaku xagaaga nagu soo folle, sida haatan shabakadaha L'Equipe iyo sidoo kale shabakada caanka The Mirror ee daabacayaan. Paris Saint-Germain waxay aaminsan tahay haddii ay Chelsea miiska u saaraan 90 milyan oo euro in kooxda Blues ay qaadan doonto. Inkastoo Blues xagaagii dhawaa Lukaku ay kasoo bixiyeen qiimo lacageed oo gaaraya 115 milyan oo euro, haddana weeraryahanka ma qanacsana. Chelsea waxay diyaar u yihiin lacaga khasaarna la kulmaan si ay isaga fasaxaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan, maadaama 90 milyan oo euro weli ay tahay qiimo aada u sarreeyo. Kooxda Paris Saint-Germain waxay u aragtaa Belgiumkan awoodda badan gacanta haddii ay ku dhigaan inay ku xallin karaan dhibaatada dhanka weerarka haysata, maadaama ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe kooxda isaga tagaa, Mauro Icardi kaalintiisa uu gabay. Saa darteed marka madaxweyne Nasser Al Khaliif wuxuu diyaar u yahay dhigiisa lagu magacaabo Abramovich oo Chelsea hogaamiyo inuu ku wareejiyo 90 milyan oo euro. Dhinaca kale waxaa la Lukaku asagana ma diidi doona aadista dhankaasi caasimadda Faransiiska, maadaama kooxda ay joogaan superstarada ka mid yihiin Messi, Neymar iyo Angel Di Maria. Marka Paris Saint-Germain waxay diyaar u tahay xilli ciyaareedka hadduu soo idlaado inay gacanta kusoo dhigaan ninkan awoodda badan. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu lifaaqay Chelsea agan waxay baadi goob ugu jiraan Haaland oo weerar kaga ciyaara kooxda Borussia Dortmund inaan laga hormarin, oo Blues waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan wiilka Norwegianka 21 jirka oo tayada wanaagsan. Marka Chelsea waxaa la leeyahay Lukaku ma fasaxi doona ilaa ay kasoo helaan weeraryahan awood badan. Dooqooda koowaad waa Haaland, dooqooda labaad waa ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee laleeyahay dood taagan oo ku aadan Ruben Neves meeya shakhsiga ku habboon Manchester United inuu xaliyo problem qadka dhexe ka haysto. Waxaa la leeyahay 10 sano ka hor Sir Alex Ferguson markuu soo celiyay Paul Scholes oo ciyaaraha ka fadhiistay kadib Manchester United ka caawiy inay ku guuleystaan English Premier League. Wixii markaas ka dambeeyay dabcan kooxda Manchester United waxaa ku adkaatay inay helaan qad dhexe oo dhammaystiran. United way soo mareen world class players, sida dabcan markii la fiiriyo Bastian Schweinsteiger oo kaleeta, laakiin kaalintiisa uu qaadan waa isagoo gababa kooxda imaaday. Xidiga kalena way jiraan hadda kooxda joogaan sida Paul Pogba kaleeta, laakiin waxaa la bandhigiis consistent ma ahan. Sidaa darteed haatan waxaa leeyahay Manchester United waxay diyaar u tahay dhigooda Wolves inay kasoo qaataan Portugiis khadka dhexe ku fiican oo 21 jirka waa Ruben Neves, kaasoo Premier League si fiican u bartay, darbooyin fiicanna wuu leeyahay, kubadahana wuu tuuraa, hogaaminna fiican wuu leeyahay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka 10 sano kadib waxaa laga yaabaa nin sifooyinka Scholes leh oo bandhigiisa joogteen karo inuu garoonka Old Trafford imaado, waa ninka lagu magacaabo Ruben Neves. Xitaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Schneiderlin oo ay kasoo qaateen kooxda Manchester United kooxda Everton wuu fashilmay. Isku soo duub, warbixintan ama maqaalkan waxay kusoo aadaysaa xilli Manchester United ee muuqata baahida u qabta dhanka qadka dhexe. Saa darteed waxaa leeyahay kuwa hadda jooga marka la fiiriyo Fred iyo McTominay iyo Maticne bandhigooda ma aha joogto 100% isku haleyn karo. Saa darteed marka Manchester United waxay doonayaan Portugiiska tayada wanaagsan ee Premier League aqoonta dheer ula bishan Janaayo inay soo qaataan. Haddii u suurageli waasane, xagaaga nagu soo fool ayay soo qaadan doonaan. Sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka soo qaadan karna kadib markii tijaabada caafimaad ka gudbi wiilka lagu magacaabay Maitland Niles oo si rasmi ugu biiray.
Kooxda Roma heshiis amaah 6 bilood ku qaateen wiilkan. Wuxuu sheegay sababtuu Roma u doortay inay tahay Jose Mourinho ka hoos shaqayntiisa. Wiilkan Ingiriiska wuxuu sheegay, saaxiibada qiimaha badan, kooxa kala duwan inay soo dalbadeen EPL uu ka ciyaari kara sida Newcastle, Everton, laakiin Arsenal markuu kasoo tagaa socdaalka dheer wuxuu usoo galay Serie A u imaa. Sababta waxay tahay ka hoos shaqaynta Jose Mourinho. Maitland Niles wuxuu leeyahay: "Waxaan kalsooni badan ku qabaa inaan noqon doono ciyaaryahan awood badan, shaqadiisa sareyso, Romana caawin kara xilli ciyaareedkan." Sidoo kalena wuxuu leeyahay: "Wax badan aan ka baran doonaa macalin Jose Mourinho." Wiilkan xulka Ingiriiska wuxuu ciyaaray shan kulan, sidoo kale tan waxaa la siiyey nambarka 15aad, wuxuuna rajeynaya xilli ciyaareedka inta ka dhiman kooxda Roma inuu ka dhex muuqdo. Roma xaalad fiican kuma jirto, waxay fadhiyaan kaalin toddobaad ee kala sareynta Italian Serie A. Sidoo kale tan lix dhibcood ay u jiraan booska Champions League lagu aadi karo. Marka Anisna Maitland Niles wuxuu leeyahay: "Socdaalka dheer waxaan usoo galay inaan Jose ka faa'iideysto oo aan noqdo strong player kaasoo mentalitygiis, maskaxdiisa adag tahay, guul iyo guuldaro yaqaano." Saa darteed marka wuxuu rajeynaya wiilkan wax badan inuu ka baran doono hogaanka Jose Mourinho. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Real Madrid akhbaar wanaagsan ma aysan usoo yeerin, sababtoo qiimeyn gaar waxay ku hayeen Kylian Mbappe. Hadda shabakada caanka ee Marca waxay daabacaysaa in Madrid ay heleen sir hoose oo ku aadan Mbappe inuu weli go'aan uusan gaarin, xitaa laga yaabo inuu joogo dhankaasi caasimada Faransiiska. Kani waa 23 jir. Madrid waxay kalsooni balaan ku qabeen bishan Janaayo heshiiska shakhsiga inay la gaari karaan si xagaaga nagu soo foolay bilaash ugu qaataan, laakiin Marca waxay leeyihiin haatan xaaladda way adkaanaysaa, sababtoo Faransiiska mowqifkiisa ma caddo, uu labalabeynaa. Waxaa macquul inuu joogo Paris Saint-Germain 5ta sano miis ku taal uu qaato. Sidoo kaleetana waxaa macquul xilli ciyaareedka markuu soo idlaado oo la gaaro 30-ka Juun inuu ka taga kooxda Paris Saint-Germain. Darteed madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez dadaal kasta uu sameeyay ku aadanay bishan Janaayo inuu gacanta kusoo dhigi karin Mbappe heshiis hordhac uu la gaaro uma suurtagelayso. Isla sidoo kale warbixintan waxaa ka hadlay shabakada lagu magacaabo Le Parisien oo gudaha Faransiiska baxda. Waxay leedahay Paris Saint-Germain weli waxay haystaa mowqif adag oo ku aadan in Mbappe celiyaan ciyaaryahankan Faransiiskan. Waxay labalabeynta uu labalabeynayo ku aadan kooxda ma joogtaa ma ka tagtaa waxay jaanis u tahay Paris Saint-Germain alle xilli ciyaareedka markuu soo idlaa sidan hadduu ku dhamaado inay contract cusub ka seexaan. Marka Paris waxaa leeyahay bishii December iyo markii la joogo November dabiiqadii sanadka hore positionka ee joogeen oo ku aadan inay Mbappe loomi karaan Janaayo in la galo, hadda cabsidaas ma qabaan oo waxay dareemay ciyaaryahankan weli inuusan go'aan rasmi qaadan oo ku aadan halka uu ka ciyaari doono xilli ciyaareedka nagu soo folle. Marka Paris Saint-Germain waxay wadi doonaan dadaalkooda xoogan oo ku aadan sidee ku ceshan lahayn superstarka Faransiiska Mbappe, halka Real leh dabcan bishan dib u dhaca ku imaado operationkooda ku aadana inay Mbappe heshiis la gaaraan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna suuqa ka jira waxaa qaybka Chelsea waxaa ka go'an inay soo qaata Emerson Palmieri kadib markii laba jeer codsiga u gudbiyay Olympique Lyon ay ka diideen. Kooxda Faransiiska waxay ku taagan heshiiska lala gaaro ku aadan ciyaaryahankan garbaha ka duula Talyaaniga ah inuu xilli ciyaareedkan inta ka dhiman la joogay. Saa darteed marka Chelsea hadda xal kale ma hayaan oo ku aadan compensation ama magdhow inay siiyaan kooxda Olympique Lyon, xoogaa lacaga la siin doonaa si ay usoo celiyaan Emerson Palmieri. Macalin Thomas Tuchel wuxuu leeyahay ciyaaryahan cusub haddii iyo kow la qabsiga u baahan yahay, xilli ciyaareedkana meel dhex ayuu marayaa. Saa darteed waxaa Chelsea u sahlan inay xoogaa lacag siiyaan kooxda Olympique Lyon, kadibna kasoo ceshtaan ciyaaryahankooda Emerson Palmieri oo yaqaan environmentiga dabcan ama hareeraha garoonka Stamford Bridge, ciyaartoydii taageerayaasha la qabsan karo. Sidoo kalena Chelsea waxay sheegeen iska fogeeyeen qorshe kastoo ku aadan soo qaadashada ninka lagu magacaabo Lucas Digne, maadaama kooxda Everton ku adkeysanaysa inay ku doonayaan lacag gaaraysa ilaa iyo 30 milyan oo pound. Sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah AC Milan hogaanka Italian Serie A si ku meel gaar ula wareegeen kadib markii 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Venezia. Laba jeer waxaa shabaq gaara Theo Hernandez, sidoo kale dabcan shabaq waxaa gaara weeraryahanka awoodda badan ciyaartan hogaanka Milanes, qof kale ma ahan, waa Zlatan Ibrahimovic. Haddaba Zlatan Big Zlatan ciqaabta u geystay kooxda Venezia waxay ka dhigan tahay haatan waxay noqotay naadiga 80aad ee kala duwan oo ka ciyaarta shanta Yurub ugu caansan oo shabaqooda uu gaaray. Sidoo kale tan ninka lagu magacaabo Theo Hernandez ciyaarta markay soo ilaatay wuxuu dabcan iska beeniyay sheekooyin ku aadan inuu ka tagay kooxdiisa Milan xilli ay baadigoob ugu jirta Chelsea. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Faransiiskan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Milan, wadaxaajoodna u socdo, dhawaana uu rajeynayo contract cusub qalinka inuu ku duugo. Milan guushay gaareen waxay kaga dhigantay daawadayash qamada 21 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 48 dhibcood. Hogaanka laba dhibcood waxay kaga qabteen kooxda Inter Milan oo laba kulan gacanta ku haystaan. Inter Milan caawa waxay la ciyaari doonaan kooxda Lazio kulan xasaasi ah oo bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka daafac awoodda badan Kalidou Koulibaly caawin karan xulkiisa Senegal kadib markii uu ku dhacay COVID-19. Xiriir kubadda cagta Senegalna waxay xaqiijiyeen inkastoo Koulibaly qayb uu ka yahay ciyaartooyda xulka Senegal loo soo xushay inay ciyaaraan, haddana ciyaaryahankan corona ku dhacay. Sidoo kale lama ciyaari doono kulanka ay wajahaan xulka Zimbabwe oo maalinta Isniinta ciyaari doona Senegal, waxayna ku jiraan Group B. 30 jirkan haatan wuxuu ku jiraa karantiil. Sidoo kale tan ogaada dhowaan ayuu dabcan dhaawac ka soo kacay oo dhowaanahan garoomada ma uusan u ciyaarin kooxda Napoli, laakiin daafacan awoodda badan wuxuu kalsooni banaan ku qabaa 10 maalmood ka yar inuu kusoo kaban doono. Sidoo kale dabcan uu caawin karo xulkiisa Senegal labada kulan ee group stage ku hari doona. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan ku laabano qodob transferka haatan dabcan isheeda qabanaysa wuxuu yahay kooxda Arsenal ayaa wadaxaajood fiican kula jirta naadiga Olympique Lyon, waxayna ka qaadan rabaa ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes Oo qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Olympique Lyon. Waa Brazilian tayo wanaagsan, kaasoo dabcan Arsenal qalqaalo xoogan ugu jireen. Sidoo kaletana Gunners ku xirban ciyaaraanka lagu magacaabo Arthur Melo, asigana inay kasoo qaataan kooxda Juventus. Waxaa laleeyahay Gunnerska ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes waxay kusoo qaadanayaan ama sida journalista caanka Fabrizio Romano uu daabacayo. Sidoo kalena waxay kalsooni badan ku qabaan Arthur Melo, ku dhawaad 25 milyan oo euro inay kaga qaadan karaan kooxda Juventus. Macna Arteta wuxuu u baahan yahay ciyaartoy qad dhexe, sababtoo kooxdan waxaa isaga tageen ciyaartoyda kale Maxamed Elneny iyo Thomas Partey, koobka qaramada Afrika ka aadeen. Sidoo kalena afartadood nagu soo foolay ka maqnaan doonaan. Guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.